Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo kulan ku yeeshay Kambaala, waxyaabaha ay ka wada hadleen wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Shacabka Soomaaliyeed oo ku baaqay in si deg dega ciidanka Kenya looga saaro gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu hagaajiyo xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib eryidii madaxii xafiiska UNSOM, danjire Nicholas Haysom. Raisedon Zenenga oo ah ku-xigeenkii Nicholas Haysom ayaa sheegay in howlgalka uu hadda ku howlan yahay dib u qaadidda howlihiisii Soomaaliya kadib markii ay kulan yeesheen isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sininga oo ka hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay uu hadda ka roon yahay sidii uu ahaa bilowgii sanadkan. Waxaa kaloo uu sheegay in booqashadii madaxa siyaasadda ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay ku timid Muqdisho ay wax badan ka bedeshay xiriirka labada dhinac. Sininga waxa uu xusay in caqabado badan ay weli jidka yaalaan, kuwaasi oo lagu kala ogaanayo halka uu xaalku marayo. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ballan qaaday inuu si wanaagsan ula shaqaynayo wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay usoo magacowday Soomaaliya. Sininga ayaa si rasmi ah u sheegay in hadda shaqada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ay dib u bilaabatay. Madaxii xafiiska UNSOM dowladda Soomaaliya ayaa ceyrisay 1dii bishii Janawari ee sanadkan kadib markii ay ku eedeysay inuu farageliyey arrimaha gudaha Soomaaliya. Sida ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay warqadii ay ku ceyrisay danjire Nicholas Haysom, wuxuu ku xadgudbay madax banaanida dalka kadib markii uu soo saaray warqad uu su-aala dowladda uga weydiiyey xariggii Mukhtaar Roobow iyo shaqaaqadii ka dhalatay doorashadii Koonfur Galbeed ee ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waxayna Qaramada Midoobay xilligaasi dowladda federaalka Soomaaliya wax ka weydiisay shaqaaqadii Baydhabo iyo sida dowladda federaalku ay kaga warhaysay dhibaatooyinkii iyo dibadbaxyadii rabshadaha watay ee ka dhacay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay intii lagu guda jiray doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xiritaankii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka carootay warqadaasi uu soo saaray uu qaybsanihii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya danjira Nicholas Haysom ayaa waxa ay soo saartay waraaq ay ku amrayso inuu dalka isaga baxo danjira Haysom, waxaana lagu wargeliyey in laga joojiyey shaqadii uu ka hayay Soomaaliya. Waxayna dowladda federaalku ka codsatay Qaramada Midoobay in ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey Qaramada Midoobay ayaan xiriir dhow la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hoos u dhacay oo mugdi galay xiriirka dowladda dhexe iyo Qaramada Midoobay oo iminka la doonaya in dib boorka looga jafo. Qaramada Midoobay waxay haatan sheegaysaa inay diyaar u tahay in ay xiriir dhow la yeelato dowladda federaalka. Dhinaca dowladda federaalkuna waxay ballan qaadeen inay si dhow la shaqayn doonaan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qayb qaadashada sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in kulamo uu kula soo qaatay magaalada Nairobi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee jaadka la, islamarkaana uu kala hadlay sidii looga takhalusi lahaa madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, islamarkaana wuxuu sheegay inay iska kaashan doonaan in meesha laga saaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faysal Cali Waraabe ayaa yidhi: "Cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Sidii Farmaajo looga takhalusi lahaa ayaan ka shaqaynaynaa haddaanu nahay xisbiga UCID," ayuu yidhi Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxa uu sheegay inay jiraan qalqal amni oo dowladda Soomaaliya ay ku hayso deegaanada Somaliland, sidaasi daraaddeedna ay dadaal ku bixin doonaan dhankooda inay la kulmaan dadka kasoo horjeeda hogaaminta madaxweyne Farmaajo si meesha looga saaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey jabhado hubaysan oo deegaanada Somaliland ka fuliya dagaalo ku dhifo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag kula dagaalamayay ciidanka Somaliland. Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu qalqal ku hayo amniga Somaliland, Somalilandna ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada sidii xilka looga tuuri lahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray khilaafka guud ee sii xoogaysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ka jira. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee UPD ayaa sheegay inuu si dhow ula socdo xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, xiriirka iskaashi ee xoojinta nabadda ee dhowaan dhex maray Puntland iyo Galmudug iyo arrimo kale. War-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga UPD ee uu horkacaya Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxaa loogu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faragelinta ay ka joojiso maamul goboleedka Galmudug. War-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga UPD ee uu horkacaya Xasan Sheikh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu qornaa: Xisbiga Qaran ee Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu si dhow ula socdaa xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, doorashada dowlad goboleedka Jubbaland, xiriirka iskaashi iyo xoojinta nabadda ee dhowaan dhex maray Puntland iyo Galmudug iyo khilaafka guud ee sii xoogeystay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Kadib markii uu xisbigu garowsaday in waajib qaran ay tahay in mudnaan gaar ah la siiyo lana xaliyo dhammaan arrimaha ku gadaaman khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ha ahaado khilaaf guud iyo midka gooni-gooniga ah, ayuu xisbigu soo saaray war-saxaafadeedkan oo uu kaga hadlayo mowqifkiisa. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu bogaadinayaa heshiiskii Jabuuti ku dhex maray dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayay Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo maamulkii gobolada dhexe Ahlusunna Waljamaaca, heshiiskaasi oo keenay midow dadka gobolada dhexe dhex maray. Xisbiga UPD wuxuu soo jeedinayaa in hirgelinta heshiiskaasi la siiyo fursad iyo waqti, la iskana kaashado sidii hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug iyaga oo midaysan ay Galmudug uga saari lahaayeen marxaladaha kala guurka, islamarkaana ay ugu midoobi lahaayeen danta siyaasadeed ee Galmudug, meeshana looga saari lahaa kala qaybsanaanta dadka reer Galmudug. Xisbiga UPD wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka inay ka baaqsato faragelinta ay ku hayso xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan dowlad goboleedka Galmudug, una ogolaato garwadeenkeeda siyaasadeed iyo kan bulshadeedba inay iyagu keligood ay ka wada hadlaan aayaha iyo masiirka dowlad goboleedkooda. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga UPD ee uu horkacaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Kismaayona, wararka aanu ka helayno magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegayeen in halkaasi lagu fashiliyey qarax miino. Ciidamada ilaalada u ah xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inay fashiliyeen qaraxaasi lagu aasay meel u dhow guriga uu Kismaayo ka degan yahay musharaxu. Dad goobjoogayaala oo ku sugan Kismaayo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada ilaalada u ah xildhibaan Xidig ay arkeen qaraxa lagu aasay meel dhowr tallaabo u jirta guriga musharaxa, sidaasina ay ku fashiliyeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland ee doorashadiisu dhowaan ay ka dhacayso magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa baryihii dambe ka socday howlgalle ammaanka lagu xaqiijinayay, waxaana ciidamadu ay gaafureegayaan gudaha magaalada Kismaayo iyo banaankeeda, iyada oo laga feejigan yahay weeraro ay Al-Shabaab ka geystaan magaalada Kismaayo. Ammaanka magaalada Kismaayo ayaa baryihii dambe ahaa mid si weyn loo adkeeyey, waxaana maamulka Jubbaland uu ka feejigan yahay in Al-Shabaab ay weeraro ka geystaan magaalada Kismaayo inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimada Jubbaland. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada lagu dooranayo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana u taagan musharaxiin dhowra oo u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka xilku kasii dhammaanaya ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kambaala ee xarunta wadanka Ugandhana waxaa kulan gaara ku yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka ayaa ahaa mid looga hadlayay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida looga shaqayn karo horumar gaarsiinta Soomaaliya. Jawaari iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ayaa markaasi in badan soo wada shaqeeyay, waxaana lagu tilmaamaa siyaasiyiin isfahansan oo si dhow u wada shaqeeya. Shariif Sheekh Axmed ayaa ku qalqaalinaya Jawaari inuu xubin sare ka noqdo xisbiga Himilo Qaran ee uu madaxda ka yahay Shariifka. Doorashada 2021-da ka dhacaysa Soomaaliya ayaa Shariif Sheekh Axmed waxa uu doonayaa inuu guul ka gaaro si mar kale dalkan uu hogaamiyo. Ilo ku dhow kulanka dhex maray Jawaari iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Kambaale ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in kulankaasi uu kusoo dhammaaday isfaham iyo is-afgarad, islamarkaana ay ku heshiiyeen labada mas-uul inay si dhow u wada shaqeeyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya oo labadii doorasho ee u dambeysay ee dalka ka dhacday ku guul daraystay in uu kusoo baxo, ayaa iminka doonaya in doorashada dalka ka dhacaysa marka la gaaro 2020 ilaa 21 in uu guulo taariikhiya ka gaaro. Sheekh Shariif ayaa dhowaan waxa uu daahfuray xisbiga Himilo Qaran ee uu isagu aas-aasay, xisbigaasi oo uu doonayo in uu ku wajaho loolanka siyaasadeed ee dalka ka dhacaya marka la gaaro 2021-da, wuxuuna beryihii dambe waday isbedelo iyo abaabulo uu ku doonayo inuu kusoo jiito shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta caanka ee horey xilalka uga soo qabtay dalka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey sii xoogeysanayay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo iminka uu faraha ka baxay xiriirka labada wadan. Wadamadan oo lahaan jiray xiriir dheer oo ku qotoma saaxiibtinimo iyo derisnimo tan iyo markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay ayaa iminka waxaa soo kala dhex galay madmadow iyo khilaaf diblomaasiyadeed. Soomaaliya ayaa ka mid ahaan jirtay wadamada Geeska Afrika ugu awooda badan, balse iminka waxay ka mid tahay wadamada ay colaaduhu ragaadiyeen. Kenya waxaa ku nool qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed ee caalamka ku sugan, waxaana sidoo kale wadanka Kenya ku sugan ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsi kala duwan ku leh magaalada caasimada u ah wadanka Kenya ee Nairobi. Sidoo kale Kenya ayaa ciidamo ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kana howlgala koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbooyinka iyo Gedo. Ciidamadan ayaa inta badan waxa ay gabodfallo ka geysteen deegaanada ay ka howlgalaan. Dadka deegaanka ayaa inta badan cabasho ka muujiya joogitaanka ciidamada Kenya, kuwaasi oo ay sheegeen in burbur iyo dhibaato ay ku hayaan ganacsigooda iyo weliba nolosha dadka ku dhaqan meelaha miyiga. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya xubnahooda laga soo doorto deegaanada Jubbaland ayaa iyaguna ka hadlin dhibaatada shacabka ay u geysanayaan ciidanka Kenya. Ciidamada Kenya ayaa dhowaan muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey baraha bulshada waxaa la arkayay iyaga oo ka qayb qaadanaya xaalufinta deegaanka, islamarkaana jarjaraya geedo qoyan oo ay dhuxul ka shidayaan ciidanka Kenya. Waxaana taasi ay dibadda soo dhigtay in ciidanka Kenya aanay ku koobnayn gaboodfallada iyo dhibaatooyinka ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay bilaabeen iminka inay nabaad guuriyaan dhulka Soomaaliyeed, khaasatan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidamada Kenya ayaa la sheegay inay fududeeyaan dhuxusha laga raro magaalada Kismaayo ee ka dhoofta dekada magaalada Kismaayo loona beecgeeyo wadamada Carabeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii u dambeeya ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan gaara la qaatay isimada gobolka Mudug. Kulanka ayaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin isxog waraysi guud iyo sidii gobolka horumarkiisa looga wada shaqayn lahaa loona dardargelin lahaa horumarka gobolka ka socda. Isimada Puntland ayaa lafdhabar u ah nabadgelyada, xasiloonida, kala dambeynta Puntland ay hormuudka uga tahay guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale isimada Puntland waxay doorka ugu muhiimsan ka qaateen aasaaskii Puntland, waxaana uu madaxweynaha Puntland garowsan yahay in isimada Puntland ay halbowlo u yihiin dhismaha dhan walba ee dalka, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulanka ka hadlay. Wuxuu madaxweynaha Puntland isimada uga mahad celiyey sida ay uga shaqaynayaan nabadgelyada magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba, wuxuuna ku bogaadiyey inay sii laba jibaaraan horumarka iminka ay ka shaqeeyaan isimada gobolka Mudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo baryihii dambe booqasho ku joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulamo kala gedisan la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale odayaasha, wuxuuna kala hadlayay horumarka magaalada Gaalkacyo. Madaxweyne.
Siciid Cabdulaahi Deni inta uu ku sugan yahay Gaalkacyo wuxuu sidoo kale sii joogtayn doonaa kulamada uu la qaadanayo ururada bulshada rayadka oo uu kala hadlayo horumarka guud ee deegaanada Puntland, khaasatan gobolka Mudug. Wuxuuna madaxweynuhu doonayaa in Gaalkacyo uu sidoo kale ka dhagax dhigo mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo gobolka Mudug, isagoo horey xarigga uga jaray dhismaha wadooyin iyo xarumo dowladeed oo laga dhisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina, wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP ee Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo xilka kala wareegi doona siihayaha xilka UNDP ee Soomaaliya Jerji, oo loo magacaabay kusimaha ergeyga qaaska ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya. Wakiilka cusub ee UNDP da Soomaaliya wuxuu horay u ahaa kusimaha ergeyga UNDP u joogay dalka Afghanistan, wuxuuna in badan oo 20 sano ah kusoo guda jiray howlaha hay-adda UNDP. Hadal qoraal oo kasoo baxay xafiiska UNDP Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wakiilka cusubi uu hayinka u qaban doono xulashada barnaamijyada muhiimka ah ee horumarinta lagu taageerayo dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed, si muhiimad loo siiyo horumarinta qaranka iyo in markaasi dib loo dhiso awoodda kaabayaasha dhaqaalaha dalka, islamarkaana dadka Soomaaliyeed laga garab siiyo sidii ay kaga bixi lahaayeen saboolnimada. Dhinaca kale, wakiilka cusub ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta barnaamijyada ee UNDP ee Soomaaliya, Masom, waxa uu sanadihii 2008-dii ilaa 2012-dii ahaa madaxa hay-adda UNDP da u joogay dalka Mozambique. Waxaa kaloo uu soo qabtay xilka madaxa shaqaalaha UNDP ee ka hortaga masiibooyinka iyo soo kabashada sanadihii 2012-kii ilaa 2014-kii. Waxaa kaloo uu soo noqday maareeyaha agaasinka xafiiska UNDP ee taageeridda siyaasadda iyo barnaamijyada muddadii udhexaysay sanadihii 2014-kii ilaa 2015-kii. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.